Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka ka soo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baanu haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiinna, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Fagaaro cad ma isku keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad aamusiisaan? Oo xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya, oo waxa weeye halkaa ku soo baabi'iya oo dadka ku baqdin geliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhiggu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalig ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaado mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xataa haddaad doonaysaan inaad i dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanaya diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba. Ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laeg inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u necmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda hana mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasiba waa gef. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinnu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idiin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa intaa. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganahay, bartii aad igaga tagteen ayaan taaganahay. Ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa erey ku saabsan heshiiska lala galay Yuhuudda haysata dhulka Filistiin, heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca Iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiin, dhulka Muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka la soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka Muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddaa waxa uu mu'miniinta ka xarimayaa, ka mamnuucayaa oo u diidaya, ka reebaya inay Yuhuudda iyo Nasaarada u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka dhigtaan gacal iyo xigaal. Iyagaa isu ah hiil buu Ilaahay yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay ciddii iyaga u hiilisa ee awliyaa ka dhigata in ay ciddaas iyaga ka mid noqonayso, oo waxa weeye wuu ku gaaloobaya weeye. Oo iyagu dee Yuhuudiya Nasaara waa gaalo. Marka qofka ka mid noqdaana ama qofka muslimka ee garab siiya waa qof isaga iyaga ka mid noqday, marka gaal iyaga la mida ayuu noqonaya. Aayaddaasi sidaasay u caddahay, warkeedu saas u cad yahay. Heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa, heshiiskaasi kuma xalaaloobayo, kuma bannaanaanayo. Ilaahay baaba xaaraantinimeeyey. War qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga, tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinaya, waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa anaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fekerteen? Ma isweydiiseen? War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa. Waxaan idinku waaninayaa aayaddan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaan idinkaga tegayaa aayaddan kale: Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.